Haddaan nahay dhashii dadkii lahaa dalkaas difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay. Waxaanu duubanahay danteenna wada jirkiyo bugtaan dawayn lahaa, dawayn lahaa, bugtaan dawayn lahaa.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo howlo shaqo u joogay dalka Turkiga, ayaa kulan xog waraysiga la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Kulanka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin xilal kala duwan horey uga soo qabtay dalka, waxgarad, ganacsatada, abwaano, ardayda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ankara. Ugu horeyn, Daahir Axmed Dhoore, guddoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Ankara oo soo qabanqaabisay kulanka, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in madaxda iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee dalka Turkiga u yimaada howlaha shaqo inay u qabtaan kulamo noocan ah. Sidoo kale, Jiif Caaqil Qaasim Cabdisalaam ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca rugta ganacsiga Soomaaliyeed ee magaalada Ankara, waxaa sharaf iyo guuli noo ah barnaamijka kan oon ugu magac daray Madal iyo Mas-uul, oo noqon doona barnaamij taxane ah oo ay rugtu qaban doonto mar kasto, kuna soo dhoweyn doona mas-uuliyiinta nooga yimaada halkaa si ay ula xaajoodaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Turkiga, khaasatan magaaladan Ankara. Shacabkuna uu u weydiisto mas-uuliyiinta waxaa waddanka ka jira si ay noogu soo gudbiyaan.
Annagu haddaanu nahay reer Turki, safiirkayagii oo jooga, shacabkayagii oo jooga, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa adiga iyo madaxda kula socota. Wixii wara oo weyn waxa kuu sheegaya safiirka. Safiirku waa nin nasiib badan, waa nin khayra la siiyey, waa ninka dalka iyo dadka isu keenay, waa ninka Soomaali mideeyey, waa ninka markuu yihi meesha 2 sano iyo 7 bilood baan joogaaye wax ka dhigay oo mideeyey. Sharaftiisa ina dowladdii iyo shacabka u gudbiso baanu kaa rabnaa. Adiguna waxaad qabatay waa naloo sheegay, waxaanu kuu dhiibanayno waa kuu sheegi doonaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Farxad darteed waxaanu kuu sheegi lahayn kala ilownay.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa jaaliyadda uga warbixiyey xaaladda dalka. Wuxuu dhankooda sidoo kale u soo jeediyey talooyin ku saabsan siday qayb uga noqon lahaayeen dib u dhiska dalkooda hooyo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaanu is aragno oo jaaliyadda aan arko oo laba arrimoodba u arko. Mar weeye, dadku markuu qurbaha ku nool yahay wuxuu iska xiiseynayaa dalkii dadka ka yimiba, dalkii siduu yahay in looga sheekeeyo iyo xaaladuu ku sugan yahay xagga dhaqaalaha, xagga amniga. Maxaa jira, qurbahan iyo qabowgan iyo dadka joogaa qalbigoodu wuxuu ku maqan yahay dalkii iyo dadkii, iyo inay waajibba tahay qofka hadduu mas-uul sare yahay ummaddiisa dibadda joogta inuu la socodsiiyo xaaladda dalku marayo oo uga sheekeeyo amnigu meeshuu maraayo, dhaqaaluhu meeshuu maraayo, waxbarashadu meeshay marayso, caafimaadku meeshuu maraayo. Waxaan qurbaha iyo dadka joogaa jecel yihiin inaan loo khudbayna su-aalaan qof walba madaxiisa ku jirta ay su-aala weydiiyaan, saasay jecel yihiin, oo markaas su-aalahaas ay kasoo dhex baxdo su-aalaha dadka ay qabaan intii isaga loo khudbadayn lahaa. Waxaan idinkula dardaarmi lahaa dalkiina inaa u hiilisaan. Maxaa loogu hiiliyaa? Annagu halkaanu joognaa dhaxan baana haysa, carruurtii baanu halka soo qaxnay, meelaanu aadno ma laha. Waxaa hiilo ah ereyga wanaagsan ee aad ka sheegto dalkaaga iyo dadkaaga iyo ciidankaaga. Waxaa hiilo ah waxa aad qorayso ee websaytadaad ku qorayso ama meediyaha aad gelinayso inay noqoto wax u hiilinaya dalkaaga iyo dadkaaga. Waxaa hiilo ah inaad garab istaagto ciidamada markaad maqasho meel hebley qabsadeen, meel hebley mareen, tuugay qabteen, halkay mareen, aad garab taagan tahay. Intaasaa hiilo u ah. Ma aha inaad qori qaadato maaha, laakiin inaad garab taagan tahay qowl iyo ficilba aad ciidamada garab taagantihi. Waa ubaa dadka ummadda Soomaaliyeed inteeda badan maalin walba waa ku dhex jirnaa.
Waxaanu samaynaa waxa la yidhaaho community policing, wax la yidhaaho oo xaafadaha iyo waaxyaha iyo laamaha iyagaa soo sheega inta badan. Marka dadku iyagaa dareemay amnigoodu wuxuu ku jiro hadda, iyagaana la shaqeeya. Idinkana waxaa laydinka rabaa intaad dibadda joogtaan inaad muxuu ahaa ereyga wanaagsan iyo qoraalka wanaagsan iyo talada wanaagsan iyo garab istaagida wanaagsan inay idinka muuqato, inaa idinkana dalkanaad joogtaan ugu noolaataan si karaamo leh oo ummadda Soomaaliyeed iyo isku xirnaasho iyo muxuu ahaa tala wadaag inaad noqotaan. Mar haddaad magacaas wadato, haddaad laamiga goynaysa iyo haddaad dukaan soo gasho, ma Soomaali baa tahay lagu leeyahay. Waad aragteen qurbaha. Maga inaad magaciinana ilaashataan, idinkuna isku duubnaataan.
Ugu dambeyntii, qaar ka mida dadweynihii kasoo qayb galay kulanka xog waraysiga ah ee dhex maray taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo jaaliyadda ku dhaqan magaalada Ankara ayaa halkaasi waxay taliyaha ku weydiiyeen su-aalo kala duwan oo la xidhiidha xaaladda uu dalku uu marayo, caqabadaha loo baahan yahay in wax laga qabto. Sidoo kale qaar ka mida dadweynaha ayaa dhankooda talooyin kala duwan la wadaagay taliyaha ciidamada booliska, wuxuuna ugu dambeyntii mid mid uga jawaabay dhammaan su-aalihii ay shacabku weydiiyeen.